Wasaaradda Dhallinyarada iyo Cayaaraha Somaliland iyo xiriirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa waxa ay shaaciyeen xilliga uu furmi doono tartanka kooxaha kubadda cagta ee gobolada Somaliland. Wariyaheena Cabdirashiid Cismaan Shaalaco magaalada Hargeysa ayuu warkaasi kasoo diray.
Wasaaradda Ciyaaraha iyo Dhalinyarada Somaliland iyo xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland ayaa ku dhawaaqay goorta la qaban doono tartanka naadiyada heerka koowaad, heerka labaad iyo heerka saddexaad, kaasi oo ka tartami doonaan 32 naadi oo ka kala imaanaya degmooyinka iyo gobolada Somaliland. Waxaana maalgelin doontaa shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Munaasabad maanta lagu dahafurayay goorta la qaban doono ciyaaraha Somaliland ayaa lagu qabto xarunta wasaaradda, waxaana kasoo qeyb galay madaxda wasaaradda iyo xidhiirka kubadda cagta iyo sidoo kale madax ka socotay shirkadaha ganacsiga ee gaarka loo leeyahay. Waxaana mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay kamid ahaa madax ku hadlayay shirkadaha gaarka loo leeyahay oo kale ah shirkadda Telesom oo ah shirkadda maalgelineysa iyo sidoo kale shirkadda Calerson oo ah shirkad qaabisan xayeysiinta.
Waxaa sharafna annaga shirkad ahaan Telesom inaynu maalgelinay tartankan oonu sponsor garaynay, annagoo ka duulayna mas-uuliyadda iyo waajibka naga saaran ummadayada, gaar ahaan dhalinyarada soo koraysa ee xiisaysa ama ciyaartaba kubadda cagta. Dabcan kubadda cagtu waa ciyaar dunida caanka ah, waa ciyaar dunidu ka horumarto, waa ciyaar haddii ay naga soo baxaan rag dunida ka ciyaara ay dalkeena ictiraaf weyn usoo kordhin karaan.
Halkan aanu joognaa waxa weeyaan, anoo ku hadlaya magaca kambaniga xayeysiiska ee Color Zone, waa markii u horreysay ee taariikhda Somaliland ee ay qabsoonto wareeg aynu ugu magac darnay xidhiidhka koobka xidhiidhka kubadda cagta.
Iyaguna waxaa geestooda ka hadlay madax ku hadlaysay afka wasaaradda iyo xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland.
Tartan ay ku tartami doonaan 32 naadi oo ka dhisan guud ahaanba dalka. Tartankaasi wuxuu noqon doonaa tartan ay ku tartami doonaan 28 naadi oo ka socda caasimadda, oo kale ah 10 heer koowaada, 10 heerka labaada iyo 8 heerka saddexaada. Waxaa kaloo iyaguna qayb ka ah caasimadaha, naadiyaha ka imanaya caasimadaha oo ku ciyaar doona magaca dowladda hoose: Berbera, Boorama, Laascaanood iyo Ceerigaabo.
Allahu ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam. Runtii qolooyinkan iga horreeyay baa taataabtay. Waxaan sheegi doonaa warbixinta guud ahaan tartanka. Runtii xidhiidh ahaan waxay noqon doontaa, insha Allahu tacaala, markii koowaad ee Somaliland laga qabto koobka xidhiidhka kubadda cagta. Waa markii koowaad. Koobkani wuxuu noqon doonaa mid sanadla ah oo sanad walba dhaca. Sanadkan uu hirgalay oo insha Allahu tacaala dabayaaqada Rabadaan markay dhammaatay kadib baanu bilaabeynaa. Sanadka labaadna insha Allahu qorshihiisi waabuu meel buu yaalaa oo waanu sii diyaarinay. Tartanku wuxuu si official u bilaabmi doonaa 26-ka Juun.
Kolley warbixintii waxaa noo dhameeyey xiriirka, gudoomiyaha xiriirka ayaa noo dhameeyey oo warbixintii bixiyey, laakiin annaga wasaarad ahaan waxaan sharaf noo ah inaanu maxay ahaday halkan aanu maxay ahaday goobjoog ka ahaano oo shaacintaas koobkaa inaanu qiimo u yeelno oo aanu qadarino, iyada oo qiimo weyn uu ku leeyahay maxay ahaday wasaaradda uu leeyahay. Waxaa nasiib noo ah in wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu ay maanta markii koowaad, sida la sheegay, markii koowaad in maxay ahaday ay shaacisay ama ay qabanayso tartan noocan oo kale ah.
Tartanka kubadda cagta ayaa la rajeynayaa inuu bilowdo 26-ka bisha Juun ee soo socota, waxa uuna socon doonaa 2 bilood. Cabdirashiid Cismaan Shaalaco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.